Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo la diyaariyey islamarkaasina la wareegayo amniga magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadan maxay yihiin? Miyayse ka hortegi doonaan weerarada ay soo qorsheeyaan kooxda Shabaab, islamarkaasina had iyo goor ay ku bartilmaameysadaan goobaha ay bulshadu ku kulanto? Waxaad la wadaagi doonaa warar arrintaasi ku aadan iyo faahfaahino. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo buuq kadib ansixiyey sharci xasaasi ah. Haddaba maxaa kulankii baarlamaanka maanta lagu gorfeeyey? Maxaase ka jiray in guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ah kuwa mucaaradku ay madax isla galeen? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hena ood barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeysay guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu isaga u fadwooday weerarkii maleeshiyaadka arxanka daran ee ES ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ku caweynayay xeebta Liido. Haddaba sidee Madaalo ugu fadwooday kooxda Shabaab? Warar bixin xasaasi ah ayaanu idiin haynaa ood barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii uu Alla idmo, insha Allah. Hasaatee marka hore dhammaantiin waxaan idinka codsanay inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaletana la wadaagayo saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaawno wararkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo cusub oo la wareegayo amniga magaalada Muqdisho kadib weerarkii Liido. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay ciidamo cusub oo loo diyaariyey inay sugaan amniga magaalada Muqdisho, waxaana ay tallaabadan ku soo aaday maalmuun kadib weerarkii lagu dhammaaday ee ka dhacay xeebta Liido. Ciidamadan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxaa maanta tababar usoo xiray wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan ciidanka tababarka loogu soo xirayey waxaa wasiirka ku weeliyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeye gaas Maxamed Cabdulaahi Kaniif, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan tababarka loo soo xiray waxaa ka mid noqonayo booliiska gaarka ee Haramcad oo qeyb ka qaadan doona xasilinta caasimadda, waxaana ay noqon doonaan ciidamo isku dhaf ah oo ka shaqeyn doona amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey martigelinaysay dhacdooyin arxandara ah oo ay kooxda AS ay ka fulinayeen. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadan ay qaateen tababar sare oo ku aadan amniga iyo weliba xasilinta caasimadda, si ay u xaqiijiyaan amniga guud, islamarkaasina uga hortagaan weerarada bahalnimada oo ay Al-Shabaab iyo mar walba fuliyaan iyo qaraxyada mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Wasiir Fartaag oo madasha ka hadlay ayaa ciidamadan cusub waxuu ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka, isagoo sidoo kale kula dardaarmay inay kaalintoodu ay ka qaataan xaqiijinta amniga caasimadda. Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad amni kadib bilo oo ay markaasi ka caganeed falalka amni darada ah, waxaana mar kale dib u bilowday weeraradii kooxda arxanka daran ee Shabaab ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa beegsada xarumo muhiim ah sida meelaha ay bulshada ku kulanto Liido, maqaayada Top Coffee oo ay hore u bartilmaameysatay dhalinyaro lagu laayay, maqaayadaasoo degmada Boondheere ku taallay, iyo weliba saldhigga dhexe weerar ay ka fuliyeen, waxaana ka dhashay weeraradaasi khasaare xoogan. Dhacdooyinkan ayaa daboolka ka qaaday sida Muqdisho ay ugu nugushahay weerarada bahalnimada ah ee mar walba ay fuliyaan kooxdan arxandarada ah. Waa hagaag, wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu fiirino, baarlamaanka Soomaaliya maanta buuq dheer kadib waxay ansixiyeen sharci xasaasi ah. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ku yeesha xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, iyagoo ansixiyey sharciga shaqada Soomaaliya oo ay hore usoo gudbisay xukuumadda dalka. Xubnaha baarlamaanka oo horey doodo kala duwan ugu yeeshay xeerkan ayaa maanta ugu dambeyntii ansixiyey, waxaana la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen. Xildhibaanada qaar ayaa buuq sameeyey intay socotay codeynta, kuwaasi oo kadibna la sheegay in uu maareeyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo madax isla galeen guddoonkiiyo xildhibaanadan mucaaradka ah ee buuqa ka bilaabay kulankii baarlamaanka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan si natiijada aynu u sheegno, ayuu yidhi guddoomiyaha, kadib markii uu awoodi waayey in uu ku dhawaaqo natiijada kulankii baarlamaanka codeyntii dhacday sharcigan xasaasiga ee loo codeynayey. Dhankiisa guddoomiye Aadan Madoobe oo soo farageliyey buuqa ayaa yidhi: "Aan isdhegeysano xildhibaano, hala fadhiisto, wadada baneeya oo kuraastina fariista," kadib markii xildhibaanadu ay soo istaageen islamarkaasina ay bilaabeen in ay buuq iyo gacanka hadal iyo sawaxan kulanka uu ka bilowdo. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta la sameeyey oo gacantaagaheed, waxaana sharcigan ogolaatay ilaa iyo 138 mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, waxaana sidoo kale diiday afar mudane oo kale. Kooramka waxa uu ahaa 143, hal qof waa uu ka aamusay, afarta kalena way diideen, 138na way ogolaadeen. Sidaasi darteed waa ansax, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka ka hadlay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lahaa doodo xasaasi ah oo ku aadan sharciyo iyo weliba heshiisyo oo ay usoo gudbisay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Barre. Si kastaba ha noqotee, kulankan maanta ayaa sidoo kale waxaa hariyey buuq iyo dood xoogan. Geesta kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in qaraxyada lagu xasuuqo dadka shacabka ah uu u fadwooday duqa Muqdisho. Xildhibaan Faa'ise Jeete oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kadib markii uu soo gabagaboobay kulankii golaha shacabka banaanka xarunta golaha shacabka kula hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in dadka caasimadda in la laayo uu u fadwooday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xildhibaan Faa'ise Jeete ayaa si la yaab lagu eedeysay Madaale, iyadoo sidoo kaleetana ku eedeysay in uu mas-uul ka yahay weerarada raxmadarada ah ee Shabaab ay geysanayaan, maadaama kal hore inta uu taga Liido sheegay in halkan uu ka socdo faqsi, taasina ay keentay in kooxda arxanka daran ee AS ay bartilmaameysadaan goobaha ay shacabka ay ku caweynayaan Liido xiliyada habeenkii. In uu Madaalo u yidhaahdo halkan faqsi ayaa ka jiro, iyadoo dhalinyaro badan oo ka mid a labeynta caasimadda ay u tageen halkaasi si ay ugu soo caweeyaan, ayaa waxay muujinaysaa in kooxda uu ugu fadwooday inay soo bartilmaameysadaan, ayay tiri xildhibaan Faa'ise Jeete oo kulankii baarlamaanka markuu soo dhammaaday kadib warbaahinta kula hadashay banaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Madaale si adag u eedeeyey. Xildhibaanadan ayaa si gaar ah Madaale waxa ay sheegtay inuu yahay nin markaasi ku faraxsan in dadka shacabka ah mar walba xasuuq ay la kulmaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Intaasi kadibna dowladdii lagu banaanbixi lahaa ay qabanqaabiso banaanbax looga soo horjeedo dhacdooyinka amniga lidiga ku ah ee iyada lagu eedeyn lahaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Xildhibaan Faa'ise Jeete ayaa waxay sheegtay in Madaalo uu raaligelin uu ka bixiyo hadalkii uu ku sheegay in hadiyo gooraale magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay bulshada labeentoodu ay isugu tagto, hoteelada iyo sidoo kale xeebta Liido ee Muqdisho, inaysan ahayn in uu sheego goobo faqsi uu ka socdo, sida kale hore hadalkuu dhahana raaligelin uu ka bixiyo, ayay tiri xildhibaan Faa'ise Jeete. Walow ay xusid mudan tahay islamarkaasina sheegid mudan tahay in meelaha qaar ee caasimadda, gaar ahaan goobaha uu carabka ku dhuftay gudoomiye Madaale, ay ka jiraan waxyaabo ee ka baxsan dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo weliba diinteenna Islaamka, haddana waxaa muuqato in goobahaasi aanay u sineen dhammaan dadka dhallinyarada ah ee taga, iyada oo dadka qaar ay u tagaan si ay ugu caweeyaan, jawina ugu qaataan. Balse gudoomiye Madaale ayaa sheegtay inuu go-aan uu ka gaaray, islamarkaasina uu sheegay dhammaan dadka halkaasi tago in faqsi ay u tagaan, taasi oo sababtay in kooxda arxanka daran ee AS ay bartilmaameysadaan halkaasi ayna kusoo qaadaan weerar bahalnimo ah oo ay ku dhammaadeen dadka badan, weerar bahalnimo ah oo ay ku dhammaadeen dhalinyaro gaarayso ilaa iyo 200 oo dhalinyaro ah, sida ay sheegtay xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaliya. Haddaba aragtidaas mala qabtaa xildhibaanadan? Hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qaybtan intaas ayaan kusoo meerinaa. Haddii aad halkan la soo gaadhay, waa mahadsan tahay.